Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Farmaajo iyo Muuse Suudi ayaa markan heshiis wada gaaray. Farmaajo ayaa ciidamo ka qoranaya Mirinaayo, halkaas uu ka dhigan doono fadhiisin uu kaga duulo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xilligaa maxaa keenay inuu Mirinaayo dego? Maxayse tahay heshiiska dhex maray Muuse Suudi iyo Farmaajo, xilli Cumar Filish uu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Abgaal ee Farmaajo markan difaaci doona, dhanka kalena halkaas ka dhigan doona fariisin? Haddaba heshiiska la gaaray saddex geesoodka ee Muuse Suudi, Cumar Filish iyo Farmaajo iyo soo dhoweynta laga dareemayo halkaasoo guri qurux badan lagu diyaariyey Mirinaayo, waa halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kalkii uu Farmaajo filada joogay uu kaga dagaalamaya. Haddaba Mirinaayo ayaa noqonaysa halkay isku bedelayaan labada madaxweyne ugu dambeeyey. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag oo nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Xogo hoose aynu helnay ayaa xaqiijinaya in markan Cumar Filish uu ka shaqeeyey inuu heshiishiiyo Muuse Suudi iyo Farmaajo, oo la ogaa in uu markaasi muddo dheer ay khilaaf iyo sidoo kale kala aragti duwanaan siyaasadeed ay u dhexaysay. Muuse Suudi ayaa ka shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga mar kale kusoo laabto, sidoo kalena Farmaajo uu kursiga ka dego. Hadaladii caan baxay ayaa ahaa: "Maxamedow soo bax, Farmaajow soo bax, filada kuma sii jiray sida soo bax, soo bax, Maxamed soo bax, kuma soo baxayo," iyo hadallo kale ayay ahaayeen. Haddaba xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa in markaasi Cumar Filish oo ah iminka guddoomiyaha ololaha ee Farmaajo, sidoo kalena Muqdisho iminka u diyaarinayo inuu Farmaajo fadhiisin ka yeesho, ayaa dhowrkii maalin diyaarinayay goob ku habboon Farmaajo inuu dego. Sida aynu xogtu helnay, Cumar Filish oo hore usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibna la ah Farmaajo, ayaa kalkii hore qorsheynayay in uu markaasi dejiyo xarun ku taala Madiino, halkaas oo Cumar Filish uu dhul iyo guri qurxuun ku leeyahay oo dhanka xeebta ah jirto. Sidaas oo kale Cumar Filish ayaa isla goobtaas hotel ku leh, halkaas ayuu u qorsheynayay Farmaajo in uu dego. Balse Farmaajo ayaa markaasi ka codsaday in uu goob intaas ka qurxon magaalada ugu raadiyo. Wuxuu tilmaamay in halkaas ay tahay goob aan ku habbooneen, sidaas oo kalena Farmaajo uu doonayo goob magaalada bartamaheeda si uu helo. Haddaba Cumar Filish oo baadi goob ku jira ayaa markan waxa uu helay in uu guri oo Muuse ama markaas aan yiraahdo Cumar Filish uu ku leeyahay Mirinaayo oo aad u qurux badan, sida aqalka madaxtooyada oo kale loo qurxiyey. Balse caqabad waxay ka taagneed in halkaas uu markaasi diris la ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo ciidamo fara badan halkaas ku leh, gaar ahaan eriyada Mirinaayo waxay u xiraysan tahay Muuse Suudi Yalaxow. Balse Cumar Filish ayaa qorshe cajiib ah degay, waxa uuna la hadlay markaasi Muuse Suudi Yalaxow oo ay isku koonta yihiin, sidaas oo kalena beel la yiraahdo Beesa Daa'uud ee Wacbuudan Abgaal gasha ayay ka wada soo jeedaan labadan. Siiba Cumar Filish waxaa aqalka markaasi sare ku matala Muuse Suudi Yalaxow. Wadahadalka Cumar Filish iyo Muuse Suudi ayaa 3 maalmood ka socday guriga Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow oo ku aragti ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena caqabad badan dareemayay iyo in uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud balamo badan uga baxay, ayaa Cumar Filish waxa uu arkay inay halkaas fursad ka bannaan tahay. Saacado iyo wadahadal 3 maalmood socday markii dambe waxaa lagu qanciyey Muuse Suudi Yalaxow inuu markaasi saaxadiisa nabadgelyo laga helo, sidoo kalena uu kusoo biiro tiimka Nabad iyo Nolol. Balse Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka cagajiiday, isagoo tilmaamay inuu markaasi soo tashan doono ama uu markaasi fursad kale heli doono oo dib ugu soo biiri doono. Balse wuxuu sheegay in Farmaajo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, halkan haddii uu degayana uu ku dareemi doono nabadgelyo. Intaas kadib Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Filish fadhigoodii ugu dambeeyey, Cumar Filish waxa uu go'aansaday inuu qadka taleefonka ku wada hadalsiiyo Farmaajo iyo Muuse Suudi Yalaxow. Dhowr saacadood oo wadahadal qadka taleefonka oo dhex marayay Cumar Filish iyo Farmaajo.
Ayay waxay isku afgarteen in gebi ahaanba laga heshiiyo waxyaabihii hore iyo hadaladii deelqaafka ahaa ee markaasi Muuse Suudi Yalaxow Farmaajo uu hawada u marin jiray xilligii uu mucaaradka ahaa. Sida muuqata, xaaladdu iminka xaalku waa u nabad, waa u degan yahay, balse Muuse Suudi Yalaxow iyo Farmaajo ayaa markaasi heshiiyey inuu ay markaasi ka wada shaqeeyaan horumarka guud iyo xalka doorashooyinka, iyo in ay markan ay noqdaan kuwo saacadda siyaasadda kasoo wada muuqda. Balse Muuse Suudi Yalaxow ayaa codsaday haddii uu Farmaajo yimaado in ay wada yeeshaan kulan foolka fool ah, halkaasna ay markaasi toos u wada hadli doonaan oo ay markaasi isku soo hadal qaadi doonaan waxyaabo badan oo ay markaasi labada mas-uul ay markaa miiska wada dhigi doonaan. Balse Muuse Suudi Yalaxow ayaa u ballan qaaday in uu markan ciidamo isaga u daacad ah oo ammaanka madaxweynaha qayb ka noqda uu la diyaar yahay, sidaas oo kalena hoyga uu markaa ballan qaaday Cumar Finish uu markaasi degi karo, isaguna uu wax colaad u qabin. Heshiiskaas ayaa u muuqda gebi ahaanba Farmaajo inuu qorshe cajiib ah degan yahay ama uu damacsan yahay. Sida muuqata, Farmaajo halka uu ka boorkicinayo waa isla Muqdisho, halkii Mirinaayo 4 sano ka hor uu Xasan Sheekh Maxamuud ka boorkiciyey, waana halkii uu markaasi ku dhuuntay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee kadib keentay inuu filada soo koro. Si walba isku wada duubo, xaalka labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo u muuqda inay iska ridanayaan xilka ayaa u muuqda mid walba inuu dhankaas kabaad ka dhiganayo. Sida muuqata, Cumar Finish oo galka doorashada Farmaajo ee 2026 gacanta ku haya ayaa qorsheeyey in uu ciidamo daacad u ah u qoro. Ilaa iminkana dhowr dhalinyaro oo daacad ah ayuu qoray iyo kuwo uu Muuse Suudi Yalaxow ka soo qaaday. Sidoo kale hubka uu Muuse Suudi Yalaxow haya qaarkood waxaa iskale Cumar Finish, dib ayuuna uga soo cestay sida muuqato, si markaa loo ilaaliyo ciidamo ammaanka suga guriga iyo sidoo kale inuu helo ciidamo marka uu wadooyinka iyo magaalada Farmaajo aadaya sii galbin kara, taas oo muuqata gebi ahaanba Farmaajo inuu qorsheynayo Badbaada two sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud kal hore sameeyey. Waxa keenayna in ay taasi tahay oo baahi weyn ma jirto in uu dhanka elaboorka oo isla Cumar Finish guri ku leeyahay maxaa u diiday? Maxayse tahay inuu dhanka iyo Miranaayo dego? Wax walba waxay u muuqdaan gebi ahaanba in 2021 u noqonayaan, Farmaajona uu dhabbihii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu xilka uga ritay uu mar kale doonayo isla Xasankii inuu ugu rito. Haddaba daawad, waxaynu idinla wadaagi doonaa haddii xogo kale oo dheeri ah ay soo kordhaan. Ilaa iminkana diyaargarow ayaa ka socda Muqdisho oo Cumar Finish wado, waxaana la arkayay gebi ahaanba iyada oo la diyaarinayay dhalinyaro iyo sidoo kale cuqaal beesha Abgaal ka soo jeeda, kuwaas oo durbaba diyaarinaya shirib cajiib ah oo lagu soo dhoweyn doono Farmaajo. Sida muuqatana, soo dhoweyntan ayaana ka duwanaan doonta soo dhoweynadii hore ee Farmaajo markii uu Muqdisho imaan jiray loogu sameyn jiray. Haddaba xog iyo waxyaabaha kale ee soo kordho, daawada, adiga ayaa noqon doona cidda uga horeysa ee ku aadan xilligan Farmaajo iyo Miranaayo. Waxayna u muuqataa mar kale Badbaado Qarantuu, Farmaajone mucaaradkii ayuu doonayaa in uu dhan maro, sidoo kalena keligiis uu duulo.